Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak. Waxaan ku jirnaa 10kii hore bisha Ramadaan. Ramadaanka waxaa la yidhi awaluhu raxma, 10kiisa ugu horeysa waa naxariis. Marka Ilaahay naxariis badanaan ka rajaynaynaa, caafimaadna Ilahay inuu nagu gaarsiiyo 10kiisa dhexe oo ahayd awsaduhu makfira, oo dembi dhaaf ah. Sidoo kale Ilaahay inuuna gaarsiiyo 10ka dambe oo ahayd aakhiruhu cidqu min annaar, in naarta nagala xoreeyo. Ilaahay ha nagu daro dadkaas naarta laga xoreeyo, loo dembi dhaafo, loo naxariisto. Dhallinyaradana waxaan xasuusinaa bishan barakeysan ee Ramadaanka ah, dad badan oo Ramadaankii hore joogay oo waxaa jira hadda aan soo gaarin, aadna u jeclaa lahaa inay soo gaaraan, khayrkan ay ka faa'iidaystaan. Marka Nabiga calayhi salaatu salaam Jibriil ayaa u imaaday, markaasuu wuxuu dhahay saddex jeer, wuxuu dhahay aamiin, aamiin, aamiin. Marka waxaa ka mid ahayd qofkii bil Ramadaan ay soo marto asagoo caafimaad qabo ee aanan ka faa'iidaysanin, naarta Allah ku fogeeyo. Qofkii maqla Nabiga calayhi salaatu salaam oo lagu salinayo ee aan ku salinin, naarta Allah ku fogeeyo. Qofkii ay soo marta labadiisa waalid ama midkood oo soo maro ee aanan ka faa'iidaysan kana duco qaadanina, naarta Allah ku fogeeyo. Marka dhalinyaro, aad ha loo dadaalo. Ramadaan mubaarak. Ustaad Cabdiqani, soo dhawow.
Waa dhowahay. Ina Macalin Yuusuf waxaa waaye dardaarankiisa waxaa waa biikam dhibcaan, waa runtii wax wanaagsan oo la isfaro. Waxa ugu habboon waxaa waaye in acmaasha suuban maaragtay la isfaro. Waa ku mahadsan yahay. Dee adinkana dadkii qaatay Allah idinka dhigo oo maaragtay dhammaanteenba bishaan barakaysan, bil cibaado maadaama ay tahay, waa ustaadku ku mahadsan yahay, waana ka qaadanaynaa. Adinkana anaa idin qaaday. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin.